Dhammaan waxaan bogaadinaynaa maamulka gobolka Hiiraan haddaan nahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee maalmihii ugu dambeeyey area Buuloburte hoostaga kooxaha nabadiidka kula dagaalamay, guulaha waaweyn ee ka soo hooyeen deegaanadaas ee ku saabsanaa in looga adkaaday kooxaha nabadiidka, hub tiro badan looga furtay.
Waa guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle Xasan Carabi, oo ku hadlaya afka maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne, ayaa bogaadiyey guulaha isdabajoogga ah ee geesiyaasha qaranka iyo dadka deegaanka iskaashaday ay ka soo hoyeen dagaaladii maalmo kahor lagu jibiyey kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee ka dhacay deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Hiiraan, gaar ahaan bulshada ku dhaqan deegaanada galbeedka gobolka oo ay kooxda argagixisadu ay ku dhuumaaleysanayaan, inay u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada gulufka ah wejiga labaad ee argagixisada ah looga sifeynayo guud ahaan gobolada dalka oo ku wajahan deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan, oo sheegay in maalmaha soo aadan ay ka bilaaban doonaan. Waa kan guddoomiye Xasan Ibraahim Cabdulle Xasan Carabi oo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana sheegay inaysan wax horumar ah aysan heli doonin dadka ku nool deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan haddii aan lagu xoreyn kooxda argagixisada Al-Shabaab ee dhibaatada ba'an ku haya shacabka ku nool deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan.
Dhammaan waxaan bogaadinaynaa maamulka gobolka Hiiraan haddaan nahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee maalmihii ugu dambeeyey area Buuloburte hoostaga kooxaha nabadiidka kula dagaalamay, guulaha waaweyn ee ka soo hooyeen deegaanadaas ee ku saabsanaa in looga adkaaday kooxaha nabadiidka, hub tiro badan looga furtay, kooxaha nabadiid ah oo har iyo habeen u diiday dadku inay nastaanna halkaas looga dilay. Waxaan leenahay Shabaab waa aragtaan inay diin ka shaqaynaynin, sababtoo ah dad shabadaysan oo Oroma iyo Tigree ah ayaa dadgowiga la qabtay ka mid ah. Mar kasta waa dareemi kartaan dadka Soomaaliyeed, dowladu hadday isdagaalaan wada hadli karaan, dad qabiila hadday isdagaalaan wada hadli karaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ma wada hadli karaan kooxaha nabadiidka ah. Waxaan leenahay qof kastoo halkaas wax ku noqday ama ku dhintay, waxaan leenahay wuu shahiiday. Qof kastoo ku dhaawacmana Allah bogsiiyo. Annagana ka maamul ahaan waa bogaadinaynaa dagaalka ka socda ee maalmahan erida Buuloburte ee lagula dagaaltamayo kooxaha nabadiidka. Waxaan leeyahay dadka ku nool galbeedka gobolka Hiiraan ha loo diyaar garoobo si aad horumar u gaartaan, si caruurtiina iskuullada u aadaan, si waxbarashada u hirgasho, si caafimaadka hooyada iyo dhallaanku isbitaalada ay u helaan. Ha loo diyaar garoobo wejiga labaad ee kooxaha nabadiidka ah. Haddaan laga saarin Shabaab galbeedka gobolka Hiiraan, ma heli doontaan wax adeeg dowladeed ah. Dadka ku nool halkaasna waxay u baahan yihiin inay helaan adeeg dowladeed, waxaana lagu heli karaa in layska dulqaada kooxaha nabadiidka.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.